Mudane madaxweyne, in Daalibaan qabsato Afghanistaan ma tahay arrin aan meelna looga baxsan karin?
No, it is not.
Maya, ma aha arrin lama huraan ah, maxaa yeelay waxa aad haysataa ciidan Afghanistaan leedahay oo ka kooban 300,000 oo askari, si fiican u tababaran, si fiicanna u hubaysan, sida ciidanka maanta ka jira adduunka. Ciidankaasi waxa uu leeyahay awood dhinaca cirka ah, taas oo ka adag wax la mid ah 75,000 oo dagaalyahan oo Daalibaan ah. In Afghanistaan gasho gacanta Daalibaan ma aha lama huraan.
هذه هي مدينة زرنج، عاصمة
Halkani waa magaalada Saranji, caasimadda gobolka Nimruus ee dalka Afghanistaan. Gobolkani waxa uu ku yaal meel u dhow xuduudda Afghanistaan la leedahay Iiraan. Saranji waa caasimaddii ugu horraysay ee ka mida caasimadaha 34ta gobol ee uu ka kooban yahay dalka Afghanistaan, taas oo gashay gacanta Daalibaan. Hadda waxa aad arkaysaan waa qariiradda bedka dhulka ay Daalibaan ku qabsatay 7 maalin gudahood. Hal toddobaad oo keli ah ayaa ku filnaa in Daalibaan qabsato in ka badan 18 gobol, kuwaasoo ay ku jiraan magaalooyinka labaad iyo tan saddexaad ee ugu weyn dalka, waa Kandahaar iyo Hiraat. Kumannaan ka mid ah ciidanka xoogga dalka ee Afghaan waa isdhiibeen wax iska caabin la'aan, hubkoodiina waa ay dhiibeen, iyaga oo taas ku beddeshay cafis guud oo Daalibaan bixisay. Kadibna Daalibaan waxa ay u jihaysatay dhinaca caasimadda waddanka oo ka mida magaalooyinka ugu muhiimsan, waa Kaabuul, weliba iyada oo ay ka baxayaan kumannaan diblomaasiyiin ah. Madaxweynihii Afghanistaan Ashraf Ghani ayaa soo muuqday isaga oo sagootinaya, laabtana u qaboojinaya dhammaan, islamarkaana sheegaya in maadaama uu yahay madaxweynaha dalka uusan u oggolaanayn dagaalka lagu dirqiyo dadkiisu inuu horseedo dhiig badan oo daata. 24 saac kadib Khani waxa uu u cararay Imaaraadka. Kadibna waxaa xigay in Daalibaan tagto bartamaha aqalka madaxtooyada ee Kaabuul. Taasina waxa ay keentay in Daalibaan shaaciso inay ku guulaysatay qabsashada Afghanistaan oo dhan, kuna qabsatay oo keli ah 9 maalin, taas oo ugu kacday dadaalka iyo cududda ciidan ee ugu yar. Guushaasi waxa ay ahayd mid docwareen ku noqotay islamarkaana dharbaaxo culus ku dhufatay hadalladii uu jeediyey madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Sidaas oo kalena waxa ay waxba kama jiraan ka dhigtay odoroskii iyo qiyaastii hay-adaha sirdoonka Maraykanka. Hadalladii Biden iyo abla-ablayntii sirdoonku waxa ay noqdeen wax lagu maadaysto. Odoroskaasi waxa uu qiyaasayay in ciidanka xoogga dalka ee Afghaan uu burburi doono bilo kadib bixidda Maraykanka. Marnaba lama filayn lamana qiyaasayn in ciidankaasi maalmo gudahood ku burburi doono. Ha yeeshee, qofna ma filayn sidoo kale in qabsashada Afghanistaan ay ku dhammaan doonto sidaas fudud oo degdeg ah. Haddaba, ciidanka Afghanistaan miyaa ka masuugay ama ka cabsaday inuu galo dagaal, sidii Biden qudhiisu tilmaamay, mise Daalibaan ayaa duruus dagaal baratay islamarkaana samaysay horumar dhinaca xirfadda dagaalka ah si ay ugu kediso dhammaan dhinacyada?
اكتساح طالبان.
90-meeyadii markii la aas-aasay, Daalibaan ma lahayn wacyiga iyo xeesha dagaal ee ay maanta leedahay. Waagaas waxa ay ku dhacday gefaf waaweyn intii ay ku jirtay qabsashada tiro badan oo ka mida gobollada waddanka. Marka laga eego dhinaca degdegta, waxa ay ahayd qabsasho u eg wixii aan aragnay toddobaadyadii tegey ee qabsashadan dambe. Ha yeeshee, in badan ayay ka gidisnayd marka laga fiiriyo natiijada iyo midhaha ka soo baxay. Markii nin dhallinyaro ah oo ku jira da'da soddomeeyadu uu Daalibaan ku aas-aasay magaaladii uu ku dhashay ee Kandahaar, Ayna ku biireen Daalibaan kumannaan ka mida dhallinyaradii ku jirtay dugsiyada ama malcaamadaha diinta lagu barto, si uu u qabsado magaaladii uu ku dhashay ee Kandahaar Nofembar sannadkii 1994-kii. Waxa ay ku qaadatay muddo 2 bil ah. Qiyaastii 2 bil oo kalena waxa ay ku qaadatay in Daalibaan gacanta ku dhigto 12 gobol oo ka mida dalka Afghanistaan bishii Janawari sannadkii 1995-kii, weliba iyada oo aan la kulmin dagaal la sheego. Guulahaasi waxa ay kediyeen hoggaamiyeyaashii dhaqdhaqaaqa dhowaandhaladka ah ee Daalibaan. Kadibna waxa ay ku dhaceen gefkoodii weynaa ee caanka noqday, kaas oo la xidhiiray dhinaca xeesha dagaalka. Waxa ay si toosa ugu ruuqaansadeen dhinaca Kaabuul. Ha yeeshee, waxaa jab iyo hoog ku dhigay wasiirkii gaashaandhigga oo xilligaasna ahaa hoggaamiyihii ciidanka dawladda, waa Axmed Shaah Mascuud. Waxa uu ahaa jab ay xigeen nasiib darro, niyad jab iyo baroor diiq saaxiib la noqotay dagaalyahankii Daalibaan. Kadibna Daalibaan waxa ay dib ugu noqotay islamarkaana ku laabatay hannaanka dagaalka iyo weerarka. Ha yeeshee, dhammaadkii sannadkaas 1995-kii Daalibaan waxa ay mar kale gashay Kaabuul, waxa ayna qabsatay inta badan ciidda Afghanistaan. Kadibna waxa ay ku dhawaaqday imaaradeedii islaamiga ahayd Daalibaan. Kadib ku dhawaaqidda imaaradda, waxa ay ku dhacday gef kale oo weyn. Gefkaasi waxa uu ahaa inay fududaysatay dhanka waqooyi ee waddanka, kaas oo uu u gurtay saldhigna ka samaystay Axmed Shaah Mascuud si uu halkaas uga sameeyo mucaarad hubaysan. Sidoo kale, Daalibaan waxa ay guud ahaanba iska indhatirtay kasbashada isbahaysiyada gudaha iyo dibadda. Isugeynta arrimahaas oo dhammi waa sababta soo dedejisay inay dhacdo xukuumaddii Daalibaan sannadkii 2001, kadib markii Maraykanku weerar ku qaaday Afghanistaan. Sidii ay tahayba, gefafkii hore waxa ay cashirro u noqdeen Daalibaanta maanta. Haddaba, maxaa isbeddelay? Sideese Daalibaan wax uga baratay ilduufyadeedii hore?
المشهد الأول، فلنترك الجائزة الكبرى للنهاية.
Waxaa isbeddelay waa in Daalibaan markan ahayd mid faham fiican ka haysata dagaalka, islamarkaana ku socota qorshe cad, si ka duwan difaaceedii hore ee dagaalka oo ahaa mid aad u degdeg badan si ay u qabsato Kaabuul, iyada oo waagaas iska indhatirtay xoogagga dhinacyada mucaaradka. Si taas ka duwan, Daalibaanta maanta jirta waxa ay awood iyo dadaal badan gelisay nabadaynta iyo dejinta dhammaan deegaannada colku uga iman karo iyo saldhigyada waaweyn ee dhaca xuduudda Afghanistaan la leedahay Iiraan iyo Bakistaan oo daris la ah. Sidaas oo kalena waxa ay xoojisay gacankuhaynteeda gobollada dhaca koonfurta dalka. Kadibna si tartiib tartiib ah ayay Daalibaan ugu dhaqaaqday qabsashada baraha muhiimka ah ee baarista, kuwaas oo ku dherarsan jidka gala caasimadda, ilaa ay gaartay qabsashada isgoyska Naraq oo u dhow Kaabuul. Kadibna waxa ay isku fidisay caasimadaha gobollada iyo magaalooyinka waaweyn iyo xitaa waqooyiga dalka. Ugu dambayntiina waxa ay qabsatay Masaaru Shariif oo ah magaalada afaraad ee ugu weyn Afghanistaan, sidaas oo kalena ahayd saldhiggii hore ee xoogagga isbahaysiga waqooyiga. Ha yeeshee, isbeddelka weyn ee muhiimka ah waa in Daalibaan ka leexatay Kaabuul kana dhigatay inay u noqoto tallaabada ugu dambaysa ee ay qaadayso, taas oo ka dhigan isbeddel dhammaystiran oo ku dhacay istiraatiijiyaddii kooxda ee qarnigii tegey. Waxaasoo dhammi waxa ay dhaceen iyada oo aan Daalibaan dagaal kala kulmin ciidanka Afghanistaan oo intiisa badan loo diri jiray gobollo aan ciidanku ku lahayn xidhiir dhinaca qabiilka ah iyo xitaa mid qoys. Tababarka ciidankaasina waxa uu ku koobnaa oo keli ah Dagaal uu ku galo awoodda dhinaca hawada ah ee Maraykanka. Taasina waa sababta isdhiibidda ciidanka Afghanistaan kadib ka bixidda Maraykanka ee Afghanistaan ka dhigtay mid la fahmi karo.
المشهد الثاني: حيد خصومك واكسب زعماء العشائر.
Dadaalka Daalibaan gelisay samaysiga isbahaysiyo siyaasadeed kama dhicin xoogga ay gelisay xeesha dagaalka iyo ciidanka. Kooxdu waxa ay xilli hore ka shaqaysay dhismaha iyo horumarinta sawaxan iyo dacaayad dhinaca awoodda ciidanka iyo dadweynaha ah, kuwaas oo taageeraya. Marka laga eego gudaha waddanka, Daalibaan kuma ekaan oo keli ah habaynta ciidankeeda, balse hoggaamiyeyaasha Daalibaan ayaa wadahadal qarsoodi ah waxa ay la yeesheen hoggaamiyeyaasha bulshada, waaxyaha gobollada, caasimadaha iyo hoggaamiyeyaasha beelaha. Ujeeddada wadahadalladaasi waxa ay ahaayeen oo keli ah in dadweynuhu dhexdhexaad ka noqdo dagaalka, sidaas oo kalena intii suurtagal ah laga helo taageero. Daalibaan waxa ay dadka bulshada ka dhex muuqda ugu laabqaboojisay in xilalkooda iyo kaalimahoodu ay ahaan doonaan sida ay hadda yihiin, taasna ay ku beddeshaan aqoonsi ay siiyaan awoodda Daalibaan oo si dhammaystiran uga talisa Afghanistaan. Habkaasi waxa uu ahaa dhaqan lid ku ah dhaqankii Daalibaan caadada u ahaa ee furidda iyo fidinta jabhado hubaysan oo rabsho badan. Tallaabadaasina waa guulaysatay. Dhinaca arrimaha dibadda, Daalibaan waxa ay wakhti badan gelisay wadaxaajoodyada, iyada oo raacday qorshaheeda ku dhisan in Maraykanku ka quusan doono dagaal uu ka sii wado Afghanistaan. Habka Daalibaan u akhrisay go'aanka reer galbeedku ma aha mid cusub ama hadda dhashay, ha yeeshee hoggaamiyeyaasha Daalibaan waxa ay odorosayeen laga soo bilaabo sannadkii 2009 in isbahaysiga caalamiga ah ee jooga dalkoodu uu ku soo qancayo xaqiiqada ah in Daalibaan ku xididaysatay dhulka Afghanistaan, ayna adag tahay in cagta la mariyo, kadib markii isbahaysigaasu u diray xoojinta dagaalka Afghanistaan awood lagu qiyaasay 21,000 oo askari si loo soo afjaro haysashada Daalibaan ee Afghaan, iyada oo loogu tegey saldhigyadeedii koonfurta iyo bariga waddanka. Haddana howlgalkaasi waa fashilmay, isbahaysigiina guul kalama soo hoyeen Afghanistaan. Halkaas waxaa ka sii socday isfidinta awoodda Daalibaan ee gobollada koonfureed iyo kuwa bari, waxaana intaas ku lamaansanaa hoggaamiyeyaasha Daalibaan oo filayey in isbahaysiga caalamiga ah, si gaara Maraykanku, ay faraha ka qaadi doonaan Afghanistaan sannado yar gudahood. Taasina waa dhacday. Waxa dhacay heshiiskii taariikhiga ahaa ee dhex maray Daalibaan iyo Washington. Heshiiskaas ayaa Daalibaan siiyey waxtar iyo faa'iido weyn. Sidaas awgeed, Daalibaan waxa ay cagta saartay jidkii ay dib ugu soo noqon lahayd xukunka, waxa ayna xaqiiqsatay in adeegsiga hubka oo keli ah uusan ku filnayn in dal la xukumo, balse ay u baahan tahay aqoonsi caalami ah.
المشهد الثالث: السلاح وحده لا يكفي، نحتاج إلى شرعية دولية.
Iyada oo uu horumar sameeyey garaadkeeda siyaasadeed, Daalibaan waxa ay ogaatay in sharciyadda qabsashada dhulku aysan ka maarmin helidda aqoonsi caalami ah. Sidaas awgeed, si ka duwan lahjaddii horarka ahayd ee ku lamaansanaan jirtay hadaljeedintii hore ee Daalibaan, waxa ay ku dadaashay dib u dhiska sawirka laga haysto marka la joogo warbaahinta, iyada oo suuq geysay bandhig siyaasadeed aad u furfuran, islamarkaana uu barbar socdo ololo warbaahineed oo nabdoon. Daalibaan waxa ay ballaarisay dhaqdhaqaaqyadeeda siyaasadeed si ay u hesho saaxiibbo iyo taageerayaal. Taasina dhab ahaan waa dhacday xitaa ka hor intii aan Daalibaan qabsan guud ahaan Afghanistaan. Isballaarintaas waxaa hareer socday wadahadalladii Daalibaan ee ka dhacay Dooxa Iyo dhaqaaqii siyaasadeed ee uu sameeyey xafiiska siyaasadda ee Daalibaan oo uu hoggaamiyey Mulla Cabdiqani Baradar, kaas oo isku howlay inuu kanaalo siyaasadeed la furo dowladaha dariska. Sidaas daraaddeed, wafdi uu hoggaaminayo Mulla Baradar ayaa u safray wadnaha mid ka mida cadowga soo jireenka ah ee Daalibaan, waa Iiraan. Waxa uu la fadhiistay wasiirkii arrimaha dibadda xilligaas u qaabilsanaa Iiraan, kaas oo ahaa Maxamed Jawaad Dariif, iyada oo weliba Iiraan u taqaanay Daalibaan inay tahay koox argagixiso ah. Haddaba, iyada oo kooxdu sii waddo islamarkaana ilaashanayso xiriirkeeda taariikhiga ah ee kala dhexeeya Bakistaan, sidoo kale waxa aan aragnaa iyada oo maaraynaysa dhismaha xiriir ay la samaysato dalweynaha Shiinaha. Waa xiriir aan dhalan wakhtigan la taagan yahay, taasna waxaa muujiye Bakiin waxa ay sii saadaalisay in Daalibaan ku soo noqon doonto xukunka. Sidaas daraaddeed, Shiinuhu waxa uu sii joogteeyey xiriirka kala dhexeeya kooxda, waana taas sababta uu Bakiin u booqday wafdi siyaasi ah oo uu hoggaaminayo Mulla Baradar, uuna ula kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha, Wang Yi. Taas beddelkeeda, iyada oo inta badan ergooyinka diblomaasiyadeed laga daadgureeyey Kaabuul, haddana Shiinuhu waxa uu go'aansaday in safaaraddiisu ka sii furnaato caasimadda Kaabuul kadib markii ay qabsatay Daalibaan. Shiinuhuna waxa uu ka mid ahaa dowladihii ugu horreeyey ee muujiyey sida ay diyaarka ugu yihiin inay diblomaasi ahaan la macaamilaan Daalibaan. Turkiga oo loo arko inuu yahay ciyaaryahanka muhiimka ah ee gobolka, xafiiska siyaasadda ee Daalibaan ayaa isu diyaarinaya inuu dhowaan booqdo lana kulmo Recep Tayyip Erdogan, oo ah nin dalkiisu awood fulineed ku leeyahay dhowr dal oo ka mida dowladaha Aasiyada Dhexe, sidaas oo kalena xidhiir wanaagsan la leh Ruushka. Taasina waxa ay Daalibaan sii doontaa, haddii ay ku guulaysato xidhiir ay la yeelato Ankara, helidda dowlad weyn oo wax ku biirin karta dadaalka ay Daalibaan ku doonayso aqoonsi caalami ah. Si kooban, weliba markii koowaad, Daalibaan waxa ay yeelatay caqli siyaasi ah fakaraya oo wax ku ool ah, kaas oo ku socda aragti fariid ah oo cad iyo duruus ay Daalibaan ku baratay hab adag oo dhib badan, taas oo keentay in hadda iyo wixii ka dambeeya ay ka dheeraato dhammaan gefafkoodii hore. Taasna waxaa horseeday iskularka laba jiil oo ku dhex jira Daalibaan: jiil dagaalyahan ah cusub oo dhallin yar, kaas oo aan wax badan ka ogayn duulaankii lagu qaaday dalkiisa, iyo jiil hore oo qaabilsan qorshaynta iyo iskudubaridka, kaas oo qaarkiis yahay dagaalyahan, islamarkaana dusha ka haya qaabdhismeedka calowsan ee dalkiisa iyo sida uu waddanku u dhabaqsan yahay bulsho iyo siyaasadba. Haddaba, ma waxa aan joognaa xilli ay jirto Daalibaan dhammaanteed cusub iyo muuqaal gebi ahaanba ka duwan kii hore, kaas oo ay yeelanayso Afghanistaan ayaamaha soo aadan, mise Afghanistaan waxaa loo qoray inay ku dhex noolaato dhibaato iyo dagaalla u eg kuwo joogto ah?